Sheekooyinkii tartanka, ciddii rabta inay ka qayb gasho ayse soo diiwaangeliso. Diiwaangelintu ilaa 15-ka bilow ay soconaysaa, 15-ka wixii ka dambeeya istaagaysa, insha Allahu tacaala. Weli waxaan rajeynaya dadka Afrika jooga inay ka faa'iidaystaan hadduu Alla idhaahdo. Taasi waa taas. Okay, ugaas, may maqashaa?
Qaadir, sheekada caawada waxaa ku fiicnaan lahaa 15-ka bisha inay tahay.
Laguma maqla laakiin.
Wallaahi de.
Hadda haa, hadda cadi ku soco.
Sheekadan caawada maaragtay, waxay fiicnaan lahay 15-ka bisha inay caawaba tahay.
Laakiin haye, codkiina maxaa beryahan gaabiyey? Ma aniga xaggayga? Hal mar waxaad samaysaa, bal meesha codka masax, ku soco. Ma Georgi ma runba? Maxaa runa saaxib? Codka hagaaji. Haa, codka waxba ka khaldan.
Ama
Ya.
Hadda mana maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Haa, haddaa lagu maqlaa, hadda uu dhaamaa sidii hore kolley.
Okay, sheekada caawado waxaan jeclaan lahaa inay 15-ka bishaba ay caawa iska tahay, waayo waxaan kaga qaybgeli lahaa tartanka.
Sabab?
Waa sheeko hawlaheeda, waqti waayaheeda wadata, adeegeeda wadata yaa.
Ma sheeko adag baa?
Aad iyo aad.
Okay, waa u codaynaynaa, markay dhamaatana codaynaynaa. Guys, diyaar muutiin aa codaysaan? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ahaa inan yar oo maaragtay hooyaday hablo badan bay dhashay. Hooyaday aabbahayo anagoo yaryar buu dhintay, oo maxaan ku dhahdaa, dee gabdho iyo wiilalba waanu ahayn, laakiin sanad sanad baan kala weyneyn. Aniga qaarna way iga yaraayeen, qaarna way iga weynaayeen. Marka dhexdhexaadkaan ahaa, qolada dhexdhexaadka. Marka hooyaday suuqley bay ahayd. Guriga annagaa joogi jirnay, annagaa ishayn jirnay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabadh waxaa jirtay markaa aan habar wadaagnahay oo hooyaday habaryar u tahay oo maxaan ku dhahdaa gobol kala degan. Waa Soomaaliye.
Haye.
Cabdiqaadir.
Horta sheeko kasta waxaa ku bilaabataa aabbahay uu dhintay. Ilaahay aabbayaasha ha u naxariisto. Soomaalida raggii way islaayeen, gamtay iska dhigeen, ma fahantiin? Intuu aabbahood nool yahay Ilaahay ha u daayo, qosolka taabta. Intuu aabbahood dhintay oohinta taabta. Ku soco, ogaasay.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa noo timi inantii ay hooyo habararka u ahayd ambaan habar wadaaga ahayn. Waxay tiri, waxaad isiisaa gabdhaha, gabadh isii oo maxaan ku dhahda markaa afar caruura inantaasi leedahay, ninkeeduna wuu maqan yahay. Ee habaryaray, gabdhaha maad gabadh isiisid markaan suuqa tegaya, caruurta iisii ilaalisa oo ay sii weheshadaan. Cabdiqaadir, oo anigaa la isiiyey. Waqtigaa 8 jir baan ahaa. Cabdiqaadir, way i kaxaysay, habeen baan usii dhaxnay meeshay deganayd, gobolkay deganayd. Adigu gurigii baan tagnay, caruur afara baa joogta, halkii baan iska joognay. Haddaanu halkii iska joogno oo maxaan ku dhahdaa, qol guriga saddex qol weeyaan, laba qol, maxaan ku dhahdaa, qol fadhi baa yaala, qolna caruurtan, qol waxaa yaala hurdo, qolna caruurtan ku hayaa, qolna fadhi baa yaala. Laakiin qolkaa fadhigu yaala niman baa ku qayila oo maalin oo dhan iyo habeen oo dhan niman baa ku qayila oo yimaada guriga.
Guriga oo lagu qaylaabaa?
Haa.
Sheekada hore ka adkaatay. Ila gura idin aaway team comment ku dhiglayaal, caawa inaan idii helaa 100%. Ila gura sheekada laydinku dhufayay. Ku soco.
Marka gabadhu habarwadaagtay, marka anigu waxaa ku soo koray, marka in badan baan joogay anigu, ciyaalkaasaan qolka kula jiraa, maxaan ku dhahdaa, ciyaalkan hayaa. Inta badan maba baxaba guriga, qaybihiisa kala duwan uma baxo. Yadaa waxaan u baahanay guriga dusha nagaga xidhan, mar kasta qolkayagu dushuu ka xidhan yahay, yadaana nagu xidha. Habarwadaagtay. Ciyaalkan saa ku hayaa, laakiin nimanka hadalkooda waa maqlaa. Aroortii markaan soo toosoo kale aan guriga hagaajinayo, yacni garaabadii wixii dee xalay lagu qayilayay jaadkii, garaabadiisii waxay caleemihii baan ku arkaa meelaha waa la hagaajiyey, laakiin dee waad aragtaa in meeshan lagu cunay jaad. Marka Waan fahmay nimanna way hadhadlaan, waxaan nimanka hadla halkanay maaragtay ay jaadka ku cunaan.
Haya.
Cabdiqaadiroo muddo ilaa iyo 2 sano markaan joogay.
Haya.
Hadday adkaanasaaye.
Maxaad adkaanaysaaba?
ayaa Haa.
Adkaati basa murada ka dhiga. Caawa sheekooyinka waxaan u guraynaa sidii 60-kii, markaynu 60-kii sheekaysan jirnay. Ku soco.
Waxay samaysay inanta habarwadaagtay ayaa waxaan arkay habeen baan sikadiisa kusoo baxay, albaabka ayaan gargaraacnay. Markaan gargaraacnay markaa suuli baan u baahday. Markaan gargaraacnay markaa waxaa naga furay nin. Ninku wuxuu ka soo baxay markaa suuliga, markaa qolkaygu hormarayay, qolkii lagu qayilayay ayaabuu u socday.
Adkaatay miski Cabdilaahi, tankii for your subscribe walaalo. Haya.
Markaas markaan suuligii aan u baahday, aan albaabka qaraa, ninku naga furay, anigu suuligan toos u galay. Suuliga markaan toos u galay ayaan mid wadada marasa intaan iska dhigay oo qolkii carruurta joogan dhaafay. Carruurta waan kusii xidhay, moogta way soo yaacayaan, oo aan dhaafay oo mid jikada galaysa iska dhigay baa waxaa arkay gabadhii habarwadaagtay oo ayaduba la fadhida nimankii, oo welibana la qayilasa, oo welibana diraca muxuu ahaa wixii garan fiinaa iyo surwaal yaroo boritayda sidata.
Adkaatay wallah. Haya.
Marka wax badan marka waan naxay anigu yo, haddana waa iska soo noqday, way iga soo daba baxday. Waxay ku tiri, "Naya, maxaa?" Markaa dirac bay soo gashatay. Waxay ku tiri, "Maxaa ku soo saaray? Albaabka yaa kaa furay?" Markaasaan ku idhi, "Dee nin baa naga furayo, suuliga u baahnaa, maantoo dhan baa gargaraacane, maxaa nooga furi weyday?" Dharbaaxa intay iga soo goysay bay igu tiri, "Carmar dambe soo bax." Markaasaan ku idhi, "Laakiin adigu miyaa qayishaa?"
Adkaataye, adkaatay. Hablo weligin gabadha qaylaysa ma aragteen ku guraysa? Yaa ku soco.
"Miyaa qayishaa adigu?" Markaasay igu tiri, "Miyaa qayishaa? Maxaa ka wadaa? Bilaa edebad yahay." Maya, inankaana ilmaadeer baan nahay, inankaasina waa dumaashiga, waa ninkayga walaalkii, iyagaan u sheekaynaye. Oo laakiin garan fina, garan fina maxaya? Dirac wuu ii faydnaayo, lugahaygu dee surwaal baan qabay, waad arkaysa. Naya, maxaa isla khaakhaafinaysaa?
Haye, maqaantiis baa tahay kulaha edo.
Haa, haye.
Haye.
Haye, haye baan ku yidhi, habar wadaag, haye. Qolkii baan galayo adigu waan iskaga qancay maadaama gabadh yar iska ahay, caruur iska ahay, waan iskaga qancay waxay igu tiri, laakiin waxaan arkay baa ka weyn.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maras ayaabaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a, hadday haddana toos u adkaanaysayo, waa qacdii ugu horreysay aan naxo aan arko markaa.
Haye. Ma habeen habeenada ka mid adkaanaysaa? Waa tii ugu daran.
Haa.
Haye.
Habeenadayda aanan ilaawi doonin ee noloshayda markaa.
Haye.
Marka habeen habeenada ka mida ayay, maxaan ku dhahdaa, sheekadii qayl way ka waaweynaatay. Dadkii oo waxaan horta caruurtii baa gaajootay, wada oyday, caruurtii baa qaar seexdeen, gurigii baan ku jirnay, kulayl meeshu kul iyo kaneeco, kaneecana cuntay. Deetana albaabkii baan xoog u tumay.
Haye.
Albaabkii markaan xoog u tumay, nin dhacdhacaya oo ka dhacsan baa albaabkii baa iga furay.
Haye, subxaan Allah.
Marka caruurta waxaa ku jira mid 8 bilood ilaa adigu sanad weli aan si fiican u gaarin, si fiican u radaqaajin, oo markaa doonaya inuu socdo, ilmo yar oo aan weli si fiican u socon, aduu sanad un sanadkii weli ku dhex jira.
Haye.
Cabdiqaadir ninkii markuu i arkay baa wuxuu yidhi, "Abtiyo." Markaasaan ku yidhi, "Hee." Isagoo igu soo socda ninku soo qosliyo, inankii yaraa lugta oo sidaa u jiifa oo sibirka ku gamcay amba dhulka dee ku gamcay qolka dhexdiisa ayuu lugta, markaa ilmaha yar saasuu u jiifay, markaa lugta oo bawdada, dhinaca bawdada ah, halkaa ruuga dhakadiisa buu kaga istaagay. Qacdiisii ilmaha waa maqlayay markaa.
Ilmaha yar waa mise jir?
Dee adigu sanadkii weli ma gaadhin, sanadkii muu buuxin.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Ninkii sakhraansanaa baa ku istaagay.
Haa.
Haye.
Markaasaa waxaan leeyahay, "Alaabtiyo iga joog, alaabtiyo inaga joog, alaabtiyo inankii yara, alaabtiyo inanka yar, ma arkaysid miyaa?" Waan qaylinayaa markaa anigu.
Haye.
Halkaasaan waxaan ka leeyahay, na heblaayoy, na heblaayoy, na maxaa kugu dhacay, naa kumee, na inankii yaraa, inanka yar qacdiisa. Cabdiqaadir, qalbiga ay xanuunay, qacdiisa waa maqlayay. Marka anigu waan baqayaayo, meeluu markaa kaga joogsaday uu ninku nagu soo socdo ma arkayo. Waxaan se ma madaxuu kaga istaagay, ma calooshuu kaga istaagay oo qaraxday, xaguu kaga istaagay baan leeyahay. Maskaxdeedu xoog bay u shaqaynaysaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay samaysay, way iyadu markaa noomay soo gelin. Ninkii, Cabdiqaadirow, caruurtii intuu igala baxay oo qolkii hurdada, markaa labada qol iska dabagal bay ahaayeen, dhexdii albaab ku lahaayeen.
Haya.
Uu caruurtii sidaa iga dhex qaaday. Anuba caruur baan iska ahaa, Cabdiqaadirow, sidaa iga dhex qaaday.
Mise jir baad ahayd?
De adigu 8 jir anoo aba isoo kaxaysatay, 2 sana la joogay, 10kii baan markaa ku jiraa.
Haye.
Marka uu saa iga dhex qaaday garabka, gacantaasuu i qaaday, Cabdiqaadir, oo gacantaasu qac bay sii tiri, way i kala baxday. Markaa imay jabin, laakiin way i kala baxday. Dee gacan keliya qof maaragtay 10 sano jira oo dhowr iyo 30 kiilo ah oo gacan keliya la qabtay.
Haye.
Gacantii way kala baxday, gacantii garabka dibadii, garabkay sidaasay maaragtay, sidii maaragtay qof dibdib loo hayoo kale bay gacantu noqotay, way soo noqon weyday. Markaa sidaasaan ahay, markaasaa waan qaylinayaa, alla garabka, alla gacanta, alla gacanta, abtiyo, abtiyo. Cabdiqaadirow, iyadiyo halkaa maxaan ku leeyahay, halkaa ka qaylinaysa daaradda dhexdeeda ayaa waxay ku leedahay, naayaa heblaay, naa kaalay bay leedahay, kaalay, naa heblaay, na xanaaney, kaalay bay igu leedahay markaa aniga.
Haya. Adna waa lagu sii sitaaba.
Aniga qolkii hurdadu waa ila galay oo qolkii iska daba, laba qol iska dabagalay ahaayeen, qolkii carruurtaan la joogay qolka kale.
Ilaahu badbaadi yaa rabbi. Allah, hablaha Soomaalida maxaa dhibaato ku dhacday? Bal adigu sawiro adigoo 10 jira, nin sakhraansan gurigayna dhexdiisa wax doona uu kugu sameynaya, cid kaa qabataan aadan jirin. Dhaawaca qalbigaaga xilligaas soo gaadhay intuu leekaanaya. Bal gabadh kastee sawiro oo gabadhnimo, horta gabadhnimada 10 sano markay jirto ma ku waayeysaa talow? Aawo dhakhaatiirtii ku soco.
Cabdiqaadir, markaan waan qaylinaya, deetana intuu sidaas rintii igu tuuray, wuu isna iska kay soo daba tuuray, laakiin wax kufsiya markaa igumuu samayn, laakiin wuu iska kay soo daba tuuray oo maaragtay wuu igu dul jiifsaday. Markaas waan caburay, lugaha firig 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 baan kaga siiyaa. Cabdiqaadir, anoo isla tii u dambeysay baa tahay, tii u dambeysay oo indhacadeeyey oo aan luguhu firig firigtii ay daysay oo gamcuhu i daayeen, ayaan firig firigtii oo dhan waan joojiyey gebigaygiiba. Markaa naqaska miyaa igu dhegay, adigu sidii koomo oo kalaaban galay, maan dhiman laakiin alxamdulilah.
Haye, hablahoo dhan way suxaan marka hawshaasi socoto. Maxaa ku yara miya? Okay, haye, ilaahow hablaha u gargaar.
Cabdiqaadirow, gabadhii
Hablaha Soomaalidu ma kala qiimeeyo kaalmaha koowaad waxa ka soo gelayaan hablaha ugu badan la kufsado. Soo ma ogidin?
Aad iyo aad, waa run.
Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, halkii bartii anoo jiifaa waagu iigu baryey. Markii waagu baryey, inankii yaraayo ay sinta ku hayso hooyadii, caruurtii halkan dul taagtaagan, xanaaneey, habooy, maxaa kugu dhacay, xanaaneey bay leeyihiin. Indhahan saa u kala qaaday sidii waxtee intay naftu ka baxday kusoo noqotay. Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi ninkii saasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey ninkii. Marka dhakhtarkii markiiba i geysay, way la carartay, laakiin wax kufsiya igamuu samaynin ninkaasi. Isagaaba sarkhaansanaa, saa inuu uusoo dul jiifsaday wuu iska gama'ay. Aniguna sidaan u firig firig lahaa uu iigu dul jiifay oo nacaburay baan kooma ku galay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ima dilin oo taydii may noqon. Cabdiqaadir, waxaa dhacday waxaan ku idhi saas igu sameeyey, wuu igu soo dul jiifsaday. Waa markii waxba iga soo weyday, kufsiya waxba laiga waayey, Cabdiqaadir, way idish intay garaacday, naya waad i ceebaynasaa, anaad i ceebaynasaa, bilaadabad baa tahay, sidan baa tahay, kanaa tahay. Caruurtii waxay inanka yaraa wuu ooyayaa. Waxaan ku idhi inanka yarna ninkaa ku joogsaday, babbay afkaygaga siisay, tiri, nacayaa ninkan maxaa ku tusay? Ninkan maxaa ku tusay?
Gabadha ninka kufsaday ta guriga ay la joogtaa kaga xun wax kasta. Tay guriga la joogtay saa u gelaysa aa kaga xun. Ku soco.
Ninkan ayaa maxaa ku tusay? Ninkan maxaa ku daba dhigay bay igu leedahay. Markaasaan waxaan leeyahay ninkan waxba ima daba dhigin, laakiin ninkan waa nin xun, ninkan waan ka baqanayaa. Aniga hooyada ii gee haddaadan maaragtay nimanka guriga ka dayn, aniga hooyada ii gee. Allo hooyo, halkaasaan ka ooyayaa, waa ooyayaa markaa.
Haye, oo hooyadaa waa inoo sheebaa.
Hooyada weynoo sheeg, waa habaryar bay u tahay, sota isoo siisay ku tiri carruurta hayla weheshatay markaan suuqiyo usi tegayo gabadha midisi, gabdhahan midisi.
Dee hooyada khaldan. Hablow, carruurtaad dhasheen ama walaasha haatee ama qof kale haatee, qof kale ma siin layd, ma u dhiibi layd? Haddaad u dhiibtay qaladka samaysay noloshaada ubadkaaga ay ka go'aantay beritoole. Yaa waan u dhiibi lahaa oo inta carruurteeda cidna uma dhiibin waa qosolka. Imisaa talow dhiibi lahaa? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka adigu 2 cishay maaragtay nimankii naga maqnaayeen. Maalin saddexaadii ayay sidii si leeg ayagoo waxaan ku uri jaad wataa oo wax wata oo qaylinaya. Mar aliya markay nimankaa maqasho ee gaadhigu qab halkaa dhiir ka yidhaahdo ayay gabadhaasi qolka nagu xaraynaysaa oo nagu ilaawaysaa, oo haddaan doonno saanu u wiileenahayo gaajo ugu ooyeyno ay qolka nagu xidhan ku seexanaa aniga carruurtuba.
Oo marka saa u qadaysaan baa holigoodi ku xidhaaba.
Waana lagu xidhaa. Markaasay siday u fadhida u fadhida u fadhida qolka ugu jiraan waagu inuu ugu baryay inay seexdaan. Anagu markaanu rafaadno oo aanu aragno inaan cidi noo baxaynin ayaa waxaanu iska jijiifsanaa dee qolka dhexdiisa, casho la'aan, cunto la'aan. Ciyaalka allaylehe, ciyaalka caanaha guriga dhex yaalla iyo biyo ay noo soo dhigto ayaan u qoosha, ayaan siisiiyaa.
Alxamdulilah annaga ma haye, sorry samuurada guys, sorry ka dhiga. Ilmi yara aawo marka muxuu noqday?
Ilmihii yaraa lugtu maxaan ku rahdaa ma aysan jabin, qacdii ay tiri adigu inta saasaa adigu loo dhufdhuftay, adigu inankii yaraa wuu iska ladnaaday, laakiin aakhirkii inankii yaraa xataa laangale, yacni lugtu way gaabatay. Waayo dhakhtar muu tegin, ilmaha dhakhtar lama geyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, xaaladii markaan ku jirnay muddo 6 bilooda oo gurigaas, 6 bilood maxaya, dhowr sano aanu ku jirnay oo guriga raggu yimaado oo raggu ka dareero oo ragga yimaado ma kala aqaani. Ninkaasaa nooga soo galay oo ninkaa keliya aan ka garanaya. Haddii dee nimankaas ninkaa lagu dhex daro, ninkaa keliya aan ka garanaya. Markaa la yidhahdo dee nimankan ma ku jireen, kaa un baan ka dhex garanaya.
Haye.
Ayaa waxay samaysay maalin maalmaha ka mida ayay tiri odaygayga baa imanaya, halkana ii yeedhay. Waxay tiri naaya dhegeyso, ninkayga baa imanaya.
Haye. Oo ninkeedu ma jooginba?
Ninkaygu Xaguu ka joogaa? Ninkeedu wuxuu ku maqan yahay Yurube.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Ninkeedu Yurub buu ku maqan yahay, wuu yimaadaa, ilmuhu wuu ka dhalaa, wuu tagaa. Markaasay ku tiri ninkayga baa imanaya, lacala hadduu wax ku weydiiyo oo kula yaa idiin iman jiray, waxaad tirahdaa heblaayo iyo heblaayo noo iman jiray. Afkaaga haddaad soo martid mindi baa saa kuu marinaya, haddaad afkaaga soo marisid niman baa noo iman jiray guriga waa lagu qayili jiray. Ma fahmaysaan? Ayaa hadduu wax ku weydiiyo niman miyay idin yimaadaan? Maya. Yaa idin yimaada? Heblaayo iyo heblaayo gabar la dhaho, bes labada magac sheeg.
Haye, hablo ma sheegteen? Naftu mar bay baxdaa, sheeg. Samuurada sheeg lee kusoo qoraysaan. Ku soco ogaasay, hay ceebena, sheeg, ku soco.
Waayahay baan ku uri, anigu waxba ma sheegayo. Cabdiqaadirow, ninkii baa yimi. Gabadhaasi siday iska dhigtay koofeer bay 5 cisho isku xigta gelisay, ilkaha ayay maydhaysay, meel kastay soo maydhaysay. Guriga ma aysan fadhiisan, guriga dhan waa bedeshay, roogagii waa ka bedeshay. Gurigaasoo wuxuu yimi aad moodid inaa noloshiisa dee ay joogtay gabadh makhabiya makhabiya, gurigeedii buu yimi.
Gabar raaliya ah oo demon ah.
Oo Raaliya deemon oo makhabiya.
oo gaari. Haye.
Erboodkay ka soo kaxaysay, wuu yimaaday. Maxaan ku dhahdaa, anagu waa noolaanay intuu joogay. Waxaan leeyahay ilaahu yaa ninka idiin daaya, halkan ha idiin jooge. Annagu waa noolaanay, dhar buu noo soo iibiyey, lacag buuna siiyey, huteelada naloo cashogeeyaa. Haddaan naloo cashogeynaya labadoodu israacaan, daqiiqadana lakama maqnaado. Waxaa naloo keenaa casho, waxaa naloo keenaa jebis, wax kastaan jecel lahay baana la siiyaa.
Haye.
Bil iyo bar buu joogay markaa aduu 40 cisho.
Raggiina ma iman jirin, gurigu nadiif u ahaa.
Nadiif buu ahaa, annagu dad nool nool baan noqona oo xayoo hadlaya.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo maalinkuu baxaya mar baan marka daba cararta, ma tiraahdaa guriga ma joogay, hooyadiisii gee. Waan ooyey, waan ooyey. Markaasuu igu yidhahdaa, maxaa kugu dhacay walaalo, maxaa ku haya? Markaasaan ku dhaha hanaga tegin. Markaasay saa ii eegtaa, markaasay indhaha saa igu gubtaa, markaasay aamuste camal. Markaasaa anigu balambalkayga iyo ba'aygaan ogahay. Markaasaan ku dhahdaa, "Hanaga tegin walaalo, nala joog walaalo, ciyaalku waa ooyayaan, hanaga tegin." Anaa ugu daran. Inankii uu yaabay markaa.
Haye, wiilka wanaagsan markay arkaan maasha Allah xitaa dhihi maayaan. La idinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday halkaa markay maras ayaa wuxuu sameeyey, inankii waa naga tegey, wadankiisii wuu ku noqday, uu ka yimaaday. Gabadhiyada ahayd horta markay sidaa uga soo noqotay, diyaaraddii sidaa u kacday, horta intay igu fadhiisatay oo i dishay oo beerka igaga fadhiisatay oo marna cunaha igu dhigtay, marna sii daysaa. Wuxuu i siiyey 40kii cisho ninkaasi wuxuu i siiyey ba iga matajisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Naya, maxaa loo yeesay? Naya, ma hooyadaa buu qabaa? Naa, ma hooyadaa buu qabaa? Maxaa loo yeesay?
Yaa habartaada qabaa?
Naa, miyuu ku dhala? Maya, maya, hooyaday ma qabee. Aniga iyo caruurta wuu noo fiicnaa. Naa fadhiiso, binti suuq iyo binti suuqdu dhash, halkaa naga fadhiiso, wasakhada hebelow joog hayaay. Halkaasay cayde ii taana taanays. Cabdiqaadirow, hadday haddana adkaanasaaye, hawlaheedii bay bilowda. Nimankii baa yimaaday, jaadkii baa yimaaday, baabuurtii habeenkiiyo halkaa dee dhiirtaa guri jirtay, baabuurka qaab qaab waad maqlasaa, habeen badhada xataa qaar baa yimaada. Tiro ma sheegi karo raggaas, tiro ma sheegi karo, li'ano cid nooma ogola inaan albaabka istaagno.
Haye, hablo idinkoo la idin qabo nin aan ku qabin guriga ma keen leyd? Ilaahay oo yaanan gabadh noocaasa guursan. Dee marka hore aan laba sheekaysanayn bay. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku idhahdaa, habeenkii anaga iyo caruurtii intaan xaggan joognay, habeenkaasi waa cashaynay. Casho ayay laba haafoo baasta ayay bac noogu siisa. Intay saa noogu soo turtay bay tiri, ciyaalka cashiisiyo, cashayo, seexda. Waayahay baan ku nidhiyo, bacihii baan cashadii ku cunayo. Bacihii markaan ku cunay halkan aan iska dhignayo, waa u faraxalayo, waan iska seexiyey caruurtii, aniguna waan iska seexda.
Haye.
Cabdiqaadir, haddaba hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa haddaba.
Ma kufsigii iyo wixii dhacay bay kasii adag tahay. Caawas ugaasa dee waxaad wadaa sheeko waaliye. Adkaatay bas samuurada ka dhiga guys. Adkaatay waxaan hayn ma soo qoraysaan. Reer commenti ku dhig laydin aawe laydin ku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa habeen waan seexday markaa, anaga albaabku markaa korkuu nagaga xidhan yahay. Waan seexday anoo iska hurda. Habeen barhkii markay ahayd ayaa waxaa arkay nin idul taagan.
Yaa.
Nin idul taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma laba lugood buu sitaa mise saddex lugood?
Cabdiqaadirow, gurigu laydh yar oo ciyaalka loogu talagalay hadday kacaan inaysan sasin oo laakiin laydh yar oo casaana ayaa maxaaragtay qolka hurdada daaran. Ninkii markaan arkay inuu dul taagan yahay, markaa wuxuu gashan yahay, uu fidho qaawan yahay, laakiin macawis buu xidhan yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii dhankan buu iga maray, afku igu dhegay, dhankan buu iga maray, dhankan buu iga maray. Markuu ka baqay inaan qayliyo oo aan gacantii ka qaniinay, gacantu afka iga hay waan ka qaniinay, ayuu gebigaygiiba soo qaaday oo qolkii carruurta intuu igala soo baxay buu qolkii kale aan carruurta ku hayn jiray maalintii ila yimaaday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye, subxaan Allah.
Markaasaa, abtiyo maxaa iga rabtaa? Abtiyo maxaa iga rabtaa? Abtiyo idaa, abtiyo idaa, abtiyo idaa. Cabdiqaadir intuu baxay oo maxaan ku dhahdaa afku igu dhegsan yahay buu, waryaa hebelow. Markaasuu u yeedhay, markaasuu yidhi, ii dhib suun, ii dhib suun.
Haye.
Suunkii buu iisoo usoo dhiibay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, suunkii buu hal mar iga jaray laba suun oo xanuunka aan saa iskugu soo dhegay Uri ma aamusay? Aan ku uri haa, waa aamusaya, idaa.
Subxaan Allah. Bal inan kasta waxaa sawirataa iyadoo adiga kugu dhacday oo 10 jir ama 11 jir ama 12 jira ama inantaa yar ilaahayba makana ku dhacday. Yaa qofkaasi weligii xanuunka ula noolaanaya ilaa hadda.